Maalin magaagana sheeg surun waan. Microphone qobsay maalinkii inka dambeey reed fadhi. Maka argahay magaaga la dhiigi fada bise. Ma shaqeeyaa maalin, Ustaad Said Cumar? Tacaal. Bes, oo ma shaqeeyaana surun caadi ka dhiigane. Ustaad Said Cumar, eh? Microphone ma shaqeeyaa lii. Waa ka banaanka higayaal. Haye, shaqeeyaa maa? Haye. U dhiib marka. Wadaadka siyo. Haa. Batariin weydiiye ama demalaas surun cod kale koran qaat. Magaa koran qaada ma surun. Leenka macallimiinta ee waay. Safka lankan ka dambeey gees kun jara. Leenkan kan ka dambeey. Lanki oo tilmaanta ma fahmayo. Markiisu surun u su'aale. Oo maala magacani sheeg. Ibrahim Maxamed Isaaq. Meega sano maalingata? Adu dugsi ma fadhiidi? Dugsi hore aan fadhiidi. Meega sano fadhiidi? 5 sano. Shantaas sano meega arday hasaarti? 2 sano. Lamadaas sano meega arday hasaarti? Ardayda han bilaawtay, han dhamaaytay beeno, irti ku dhandhoosha jarte? Arday badan maxay? Ayib. Hatan macallimiin maaha? Waaya fadhow. Lan oo 5 sano ku badan maalan haya fadaan oo ka jar. Waa kana fartala keefiga maga dho muslim waa la surume. Halka maalin. Waa kana la keliya surun. Haye. Ahlan, haye. Magacaanin ku bilaaw. Haye. Xaaliya madrasa mahayt? Haye. 4 sano. Afarta sano arday oo masalan taqriiban dufcu ama koox leero koro saarta jirte? Meegan ardayda ka badan meegaa? 15. Ma arday oo xufaad ah mise arday oo khatmi ah? Tayib. Qorshaha basaasaa horta maha? Tayib, mumtaaz. Farad. Shukran. Meelan meel kale fiiri. Ahdaafta qorshaha waa inuu ku jiro, intuskinga takhriij dufacaat min atulaab. Meel kale heelan inti wal badal baran. Imaam nagadan. Lanki imaam ma maru fade. An yakuuna xaafidan likitaab illahi. Tayib. Marka mushkilaada jiraan oo xalaqaadka haysadaan. Dugsiyada dhibaato haysta jirta. Dugsiyada kumid ee hoob lu warsadan walba macalinku eray meelun dad wal garab ka siyo mala diinti eray waa ko cadam wujuudi almusaacidiina daa'imiina limudarrisi alxalaqa. Waa dhibaato caama waa. Dadka dhan baa haysata. Tanna الضعف الأصلي بشخصية المدرس. Macallimiinta bulsho diidaan laku yaabo. Way jirta macallimiinta shakhsiyadiyo ya ducfi ku jara. Lama ducfigiisu gorday ama gordo. Anta adraa binafsik. Wali koomaqon adi gordaas. Wali kiinkumaqonaanin adi gordaas. Mushkilo jarto waa laakiin. Ay xaja lagu fade, ana ma oo fado. Widaadana may ku fado. Adiga koo fade. Tabartaada gaati, hobal jirit inteen baasate. Isbitaalan baas. Bushiga hooyadaada maalan meelada kuliitooda inta meelan baafadidi gordaas. Arday hoo bata, intuu sini meeliisa hirhaaya walna ma qobana, meelada ku jirinta adi gordaas. Hoodis gordo waytona, lanka gortiyo leele. Laakiin dhakhtaran bahaas. Dhakhtarka eeyo, widaadku laakiin akhridan seedas, ama lan ahlu cilmiyan seedas. Kii la taliya waddo fayda ka siiya. Maalin adina saas. عدم تفرغ المدرس للحلقة ذهنيا أو زمنيا. Waa muhiim. Macallimiinta dhibaatadan kuwiino haysato ku mid ata. Macallimiinta Yani sida hata qaalibku waaqaca ta jarwa tafaruq majaal yaleere. Inkastoo macallimiinta bulshada jazaahum Allahu khayr, sidaas meelin fadhida hamiinkii ilaa hamiinkii hataa mashquulsan yihiin, Qur'aanka lay ka mashquulsan yihiin, laakiin dadka bulshada oga waaye ciyaalkaas yarka banaanka albiyoy, gabdhaha ciyaalkaas yarka banaanka biyo, lamadaas gabdhood gabartaas intan kal banaanka albiyoy, sideedaas gabdhood banaanka baa lamaadin jalbaab cagaarka lamadu gabdhood weedaan usaadi gabdhood si banaanka biyo sideedaas gabdhood ooyo aamusaana damaan qaadaan fadhiyana. Waay عدم تفرغ المدرس للحلقة ذهنيا وزمنيا. Waqtana man haya maskax ahaan maskantiis muuqanta ma fadhi barnaamijka wadan sheege ama way rukaada qur'aankii waa isku dulwada tijaara iska dulwada macallimaadi macalimada mihino goone ee walka inta lakuweda man baahan lan tafaruqo fadaas dalaal inta lanagda man baahan inta ganacsiga ka dhowda man baahan howlo kale inta laku dhowda man baahan qur'aan qur'aan bes dadka tijaarada wayba waaye tijaarada mayo ardaydaasitii qur'aanka waay waayahay maskax ahaana waa kale meel mushkila jirtana hadaf ma leh macalinku ujeedo qorshe ma leh ana sanadkun ardayda waa saara fadaay sanadkun tartankaas qayb qaada fadaay ma leh nafti tiitiyo ma hormariyaayan. Ayib, nafti tiitiyo ma hormariyaayan oo ah antiyo seedan jaamacadda seedan yani mihiniki jirta mihinida tadriis waaye macalimnimo macalimnimada warkaabo inteeda weydiir ku afade may kumide in ada mayleray seeta dugsi jaamacado oo kuliyadda quraanka laga dhigado ama macaahida ama macalimiin markaas macaahida oo ijaazaad walaada shaqatiita kaabo hor dowlaa jaran sida tan oo kale inteeda kabiirta mushkilaad khaasa jaran waa ardayda ee awliyaa umuur ya ama dadka awlaado dhaleen waalidiinta awlaadiyo qur'aan qorahayna ka mashquuliyaayan. Tusaale unugeedin qur'aan waajib an dartii hakiin xifdi falaas isuun howlo kala dirsadahay haddii unugias qoraasan mayka daad aawkee meelindiri xalay imtixaan a lahaaye kana lahaaye mushkilada waa mushkilo waaqaca jirta waay widaadka oo xafladda geegunhungalaya waalidiinay Ilaahay ku usla qur'aanka baxaya ku dhaafay kelimadaasi kelima cajiibe qur'aanka baxaya ku dhaafa yani waa kala guuday usuganba 4 sano hor qofka unuga waalidka iyo macalinka isqobsadan khalaas ku dhamaha qore 4 sano waayo cadam qudrati taalib cala alqiraa'a maca ardayda bulsho alqiraa'a kitaaba dhibaasa macalinkana awlaadasay malguuraasa diide hoo qoraabo alifkii baabo salbi wala kale war isku saara kitaab iyo dhibeen meediya ku darasada waayo markaas maray 5 juz 6 juz ma yastatiic alqiraa'a walkitaaba buuga qur'aanka badan waa saas waaye. Waayo mushkilaad bii'ada ku tacalluqda ardayda badan ardayda da'diyo isdhow munaasabna mid waa ka bardaay maalinka beesmay siihay waqti meelika biyaha maskaxiyan aan baxe hooba macalinka meeli ku taro ama jirigo boosay la guyooda arday waqtigii ku goortantaasay tiba waayo marka meel fade ana markiana bilaab fadow madrasa qur'aaniya am xalaqa qur'aaniya am xalaqa cilmiya ama nagatay walbarshaha takwee meel fade يجب على مشرف الحلقة ومعلم الحلقة أن يتقي الله عز وجل في كل حركة من حركاته، من دخول مكان الحلقة إلى خروجه منها، بل حتى خارج الحلقة. أنت لا يقول صرف ذلك حتى يكون أهلا للحديث. هذا كان الحديث يعني أهل القرآن هم أهل الله وخاصته. احتساب الأجر عند الله في كل حرف يحفظه الطالب على يده. بس مثلا ما قالوا بس أو بس أنظر بس آخر ذلك هاي بس laakiin waa laakiin diido jare su'aal sayti arday Dugsi dhikado, Qur'aan barado, kalaamullaahi barado, beesan dhiibano, waalidka beesan dhiibano, haaye aday ogto, adina dugurtay ay dibjere aawka ayle aawka ayle aaw kalaha inti aaw kale qabta arwa fartatiga maa qofu su'aala ka dhageen arday idood 30, 50 arday, 30 arday idood gurikeeda ka jara awlaad, maasha Allah, awlaad tumishan waa idood bii bari waa meelkaa ka shaqeeyaan, meelay fadhiya waliba meelku halin lama oo isida afar shan oo kale kadaas meelada ka baranayo, waalidka beesihaay, shaqaysadahay, idisnooda kumabisiyahay, awlaadana ilhoomay gooyaay dugar dugashadii aad dugatay arrintaas sax mise qalad? Sax waay. Waan dembigana waalidka le, saas maaha, dadbaa saas qabo. Haye, tafadal macalin. Haye, aaw kale mayar
Haddii oo balan manisan indhahay.
Kubaya.
Balankiisu kubay.
Haye.
Igwa anin meledaysa miidi kidokuhay walna nahayn balanki au kubay daraadi an dugaya.
Haye.
Ah, waan daruur.
Ha, sax sax waay, laakiin mushkiladu meel jirto beetaa macallimiinta mihnadiyo haayaan hooy ogaada fadan, ardayga kuma fadan shaqadii ambiyadii mursaliinta waay. Ambiyadii mursaliinta, saxaabada lan diinfadowtin kooy beesi dhiiwaate baleeray jartay diinida hidaytay Makata Almukarama walmadiina ununa daroog lan Qur'aanka beesilahay bare inta meelunka jarabtaayo ana kol beesmahay bar yeeri ena yeeri langool Qur'aanka dhamaa geermaana la dhiibay takriiman bese iyo farxad lama qeyma lama qama markiisu dhawo walama lahaa ardaygan markii aad beesada dhiibi waayo cunugii waalidku wargaado Qur'aanka muhiimadiisan ogaay, Qur'aankaba qiimaha lalahaayna isu dacwadii ku baahan intii fahansiida Qur'aankan qiimaha usule, intii fahansiida kitaabkan qiimaha usule, intii fahansiida isu kiin ku baahan. Lidaalika inteeda markaasi tadceelida ma ah inteed miidi kahayta aad walbarta bacda fatra intuu ku soo xasuusada howsa kiin xasuusana unagaasi faa'iidiisa kiin kuwaas ama adduunyo kiin kuwaas mise aakhiro aakhir ma ka saarta adduunyada kiin kuwaas. Lidaalika marka macallimiinta way kala dardaarameen يعني احتساب الأجر عند الله في كل حرف يحفظه الطالب على يده. وبالتالي ألا يكون همه الأجر المادي لو وجد، وإن حتى مكسر هم جاي بأساس لك حساب هم جاي هذا احتساب الأجر عند الله سبحانه وتعالى. Marka ardayda markii ana waa waqtadii haay tanaa ka koobe ardayda ama iliroogta walbada fadow way faylaha ardaydaasaytii intii ana qeybi si aan qeybiyo horta ardayda kay shal basnaatay arday haano farbare, haano xifdinga, haano dhamaayan, haano dhamaan horanjeede saasa shal saar, fadhijo shal saar, uniformjo shal saar, mucaamalada shal saar, sadiibka shal saaras, fadhijo shal saaras, farbarka guniga fadhiisi fasal qolqolay haysato 6 mitir waa zaawiyadaas gees kasta waa isku lee farbar, zaawiyadu waa isku lee horanjeed, zaawiyadu waa isku lee naqtiinga isku lee dharsho kasa bedel oo wala awoodo dharsho xilli uniformada ka jarma, xilli nidaamada ka jarma, dharsho shal bedel qolkii suurtagalaas, laakiin fadhijo dee soo bedel muhiim waay. Farbarka mucaamalo gooniya si dhagna gooniya kala tacaamul umada isku ilaaliyo intaad ku dheer barto. Marka taqsiim طلاب يراعى في عدة أمور الأعمار دأبية فيها waa kala qaybiya ardayda qaabku wala qaybiya wali isku da'dii waa samaysiin wali isku mustawa الحفظ xifdu hanuun sariice 10 daqiiq qur'aanka xifdiyaayan, yani casharka xifdiyaayan ardayda isku mid ah. Ardayda jirtay casharka markaa tasiyo 10 daqiiq kadib kuma koro jira waya noocaas guwa lagu MB waa kala gooniyaase mustawa dars. Ardayda isku mustawa waa ku fiiri, ardayda begaadka qaadayso shaasada ay qaadaan, haano begu qaadayna jiraan, haano laba beg qaadayna jiraan. Sharqiibi haani begole qaadaan duwan bi mucaamalo gooneysi, haani oo begi haaf qaadaan mucaamalo gooneysi. Yani xalaq kasta marka fiiri taqsiimka wayba waaye shay muhiima waaye. يعني وهذا التقسيم من المسائل النسبية التي تراعى في هذه الأمور في كل حلقة، وعبرت في ذلك بمدى النجاح والفشل. هو بس كده جران ولي على خسارتي إيه ولي كالمشاكل ولا خطر بدأت تفشل أنت. وهناك طريقتان يكثر استخدامها في حلقات تحفيظ القرآن الكريم. وهي لما طريقة أو حلقات تحفيظ القرآن الكريم yo isticmaalayaan yo jaran. Lamadaas طريقة، الطريقة الجماعية. Kow, طريقة جماعية من الكوير، وهي أن يقوم المدرس بتحديد مقدار معين لجميع الطلاب. Qadar cayimina ardayda gooye fasalkooda in fadhiida 30 qof ay fadhiida, 30kaas qof ay lahaa lam bikuyar ku baha koran jara, biku badan ku baha koran jara. Intaasa gooye lambaalku yar ku baha koran male, lambaalku badan ku baha koran ma jara. Wala jaangoy kuma maalinka jaangooy. Ariiqadooda waa ariiqo faydimo ardayga waajibka taasay ku baha tawakal cala Allah lilay hooyo kale inta sidaas aye. وهي أن يقوم المدرس بتحديد مقدار معين لجميع الطلاب في الحلقة، تتم تلاوته من قبله على الطلاب أولا. Marka koreyta ardayda ku dul akriye, ardayda kadib akhriyaayan, ardayda kadib wada takliifiyey bixifdihi ثم التسميع له من قبل المدرس. Yani qira'a jamaaciya suubiya ama furaadaa kimeeriye isku cashar waaye maya isku cashar mee, laakiin waa taxdiididay waa ku baxaayan. Ma intaad adoo fiiriyaasa da'diyo, adoo fiiriyaasa mustawaada xifdiga, adoo fiiriyaasa caqlisho yawana taxdiidiyaas majmuuco waa kubaana dhigoo u baxaayan an meeriye an akriye, kadib wadameysadaa, kadib diyaariyaaya, kadib adi ku dhegeysaas. Ariiqada koowaad. Ariiqada labaad iijaabiyaad, salbiyaad. Iijaabiyaad wala ka fayda fayda wala ku xunta. Iijaabiyaad wala kumida wala koran qaadaase mustawa al-adaa wal muxaafadati. Maalinkana kooy أستاذي 5 دقائق باقي، صح؟ طيب، ختام يعني طريقة لمات كتب تايستان أخري كورتان ولا مركزي لفهموا واجب له هنسكنا دون إن شاء الله بإذن الله الكريم. الطريقة الثانية الطريقة الفردية، معلنك ويسوبيي بفتح المجال أمام الطلبة للتنافس في تلاوة وحفظ القرآن الكريم، كل حسب إمكانيته. ولا أرضي وترتسيه لم ولا كباقر كبها هبلو ولا كورماني هبلو ولا كبيرني أرضي تتوى لكسوبي تنافس أرضي مركزيتي arday hadeelo dhiirigeliya maalin hadduu waa la siimee wali bilada siiyay 100 dollar uu qaaday ama 50 dollar uu qaaday, 5 dollar kamid ardayda sii la ma siye dhiirigelin bas faa'iido qabta arday hore socday hakiim baxe howl arday hakiim bato xufaad hakiim bato bulshadii ka argaas howl bulshadii ka argdan la already maalin hebel already hasaare anina kii ka inji anina kii ka inji meel wiilasha fadhiyo fursad waa isku ilaaliyo iyo fadhiyo. Nidaam juluus, ardayda qaabsee la fadhiisiye, qaabsee la fadhiisiye, qaabka la fadhiiso muxaadarada dambe markuun hagalna yaa ku bilaaban insha Allahu. Unuuna qaabka on fadheedan insha Allah, qaabka oo nadadu lan fadheedan markaasay ka bilaabaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waabu su'aal jarta wayba su'aalo waa meel ku qoray dibaan dhikadaan insha Allah billahi alkarim. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. شيخ.